Inaynu waxuun isla jeclaano oo inagu sharciga, maxaan ku dhahdaa, aynu inagu gacanta ku hayno oo aynu dhahno annagaa waxaysa siinaynaa, dalkeennuna meeshuu marahaya aynu ogsoonnahay, waa nasiib darra qabaa. Waxaa adag lacagta badanaynu qaadana sida lagu hela ayaa aada u adag xaqiiqdii. Tu kale inaan ku sii darro, inteennanoo baarlamaanka laga yaabo 50% inayna soo noqono ama 70% iyo baarlamaanka dambe cusub ee yimaada oo qoladan tagtay ay leedahay wixii qaadan jirtay nus bajedka intaa leeg culayskuu leeyahay waa dareemaysaan. Dhibaatada dalkeennu ku sugan yahayna waynu ogsoonahay. Dalkeenna gacanta kuma wada hayno, ma xukunno baddiisa, ma xukunno cirkiisa, ma xukunno dhulkiisa, ma xukunno. Xamar meel aan uga dhaqaaqi karaa ma ay jirta maanta. Gaadhi intaan qaata Afgooye aanu ma aadi karo, Balcad ma aadi karo. Xuquuqda aan leeyahay maxay tahay? Hadda inaan sacrifice samayno oon dalka u dhimanno oon u dagaalanno oo aynu raadino kuwa inaga dambeeyaayo inay sharcigan oo kale helaan baa hayay ku habboon tahay. Kuwa soo socda inay sharcigan helaan bay ku habboon tahay. Waddamada noocan oo kala haysta ee mathalan Yurub, awowyadood iyo awowyadood ka horreeyay baa u soo shaqeeyey. Guddoomiye, haylabin, haylabin guddoomiye. Waddamadaas waxay haystaan dadkoodii baa u soo shaqeeyey. Waa isagaan ka hadlahayaaye, ma aynu ku habboonin inaynu maanta arrinta qaadanno. Waxaanan si kooban u soo jeedinayaa xubnaha sharafta leh Soomaaliyeed ee aqalka sarow inaynaan ansixinin go'aankan, go'aankana dib loo celiyo. Haddaynu saa samayn weyno, waxaa weeye waxaynu nahay siduu Muuse sheegahayay, carruurtoodii kuwa meel ku xidhxidhay, iyaguna raashinkii cunahaya. Shacabka Soomaaliyeedna waynu arkahayaa, baahida dalkeenna taallana waynu ogsoonnahay. Askartii baynu mushahaar u la'nahay, wasaaradihii baynu ognahay sida ay u kooban yihiin oon shaqaynaynin, meel shaqo laga qabtaan jirin, beeraynan abuuranin. Waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, inaan la ansixinin. Waxaan soo jeedinayaa inaan dib u celinno. Waxaan soo jeedinayaa inuu sigo sharciganu kol ay dowladda Soomaaliyeed cagaheeda ku taagan tahay.